Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Maryan Run Cooking. Meel kasta adduunka dacladiisa ka joogtaan, sidaa iga baratee, mar walba waxaan jeclahay inaa idiin soo gudbiyo waxaan hagaagsanayo. Maantana maxay idiin wadaa walaashiin? Waa ujeediina umaleyna, asxaabay. Halkan waxaan ku haysanaa waa slice mukati brown ah. Marka maxaa ka sameysan rabnaa hadduu Ilaahay yiraahdo? Waxaan ka sameysanaynaa quraac ama casho healthy ah oo dadka gymka sameeya ama dadka rabo weightka inay iska ridaan ama dadka sokorta qabo, caafimaad oo dhan uu u fiican yahay, maasha Allah. Waa cunto healthy ah, kuma xirna inaad jiran tahay inaa caafimaad qabtid, laakiin waa cunto healthy, insha Allah, oo si fudud aan u sameysanayno. Siiba waxay aada usii anfaceysaa dadka weight losska sameynayo, insha Allah. Saddex qaabaa u sameysanaynaa, aan isla aragna hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan soo saartay bir, insha Allah. Waxyar aan kululeynayna hadduu Ilaah yiraahdo, aan isla socono. Saasaa u kululeysanaynaa, waxba saliid ma marinin birta. Saasaa u kululeysanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dab yaroo low ah, labada geesaan usoo gadgadinaynaa, insha Allah. Kadibna isla aragno sidaan wax u saarsaarano. Maasha Allah, asxaabteyda, waa soo kululeeyay saddexdii jab oo sliceka ahay, waa ujeediin. Marka halkan waxaan ku haystaa afakaadho, waa afakaadho aan soo jijibiyey. Marka saddexdan xabo, hadduu Ilaah yiraahdo, kala nooc u sameysanaynaa, insha Allah. Aan isla socono. Afakaadhadan kor kasoo wada marmarinaynaa, kadibna mid walbo wax gooni aan saaranaynaa. Waa simple, maasha Allah, waana borotiinkeeda iyo fitamiinkeedana wuu dhammaystiran yahay, maasha Allah, tabaarakallah. Waana weight loss, waana cunto healthy ah. Saasaa usoo wada marmarineynaa, insha Allah. Kadib stepkeena kale aan isla soconno. Maasha Allah, asxaabteeda, waa ujeediina u malaynayaa. Afakaadhadii saasaa usoo wada mariyey, inaa si fiican ugu jeediinaa rajeynayaa. Marka mideena koowaad aan bilaabeynaa shaqadeeda hadduu Ilaahay yiraahdo. Midda koowaad waxaan kusoo miirayaa waxyar oo liindhanaan ah, waa liindhanaan. Waa ujeediina umaleynaa. Waxaan kusoo miiray waxyar oo liindhanaan ah. Halkaana waxaan ku haystaa waa malab, insha Allah. Waxaan kusoo darayaa waxyar oo malab ah. Inaa ila socon doontiina rajeynayaa. Maasha Allah, waa macaan, anaa idinka hubo, waana healthy, waana muxuu ahaay wixii loo baahnay dhan. Qof weight loo sameynayo ama qof oo muxuu ahaay diet sameynayo ama qof gym sameynayo, borotiinka u baahnay dhan way ku dheelitiran yihiin. Hadda midkeeni koowaad waa afakaadho, liindhanaan iyo malab, maasha Allah. Midkeeni koowaad halkaasaa oga baxnay. Haddana waxaan usoo laabanaynaa midkeeni labaad, insha Allah. Midka labaad asagana liindhanaantaan ku shubeynaa marka hore. Saasaa liindhanaanta ugu shubeynaa. Kadibna waxaan soo saaranaynaa moos oon si slice aan usoo jarnay. Maasha Allah, saasaan mooska ugu soo dhamaystirnay, waa ujeediinaa u maleynayaa. Kan waa malab, afakaadho iyo malab iyo liindhanaan. Kanna waa afakaadho iyo liindhanaan iyo moos. Kanna waxaan soo saaranaynaa, insha Allah, isla aragno. Maasha Allah, asxaabta, waxaan ku darayaa hadduu Ilaah yiraahdo waa wax yar oo cusbo ah. Inaad si fiican iila socotiin aan rajeynayaa. Wax yar oo liindhanaan waan kusoo miirayaa. Yes, liindhanaantina waa ku miiray. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan soo saarayaa qudaarkan, aan isla socono. Waxaan saarayaa yaanyo.
Waa yaanyo aan si slice usoo jarjarnay. Saasaan yaanyada usoo saaray. Haddana waxaan saarayaa barbarooni, insha Allah. Inaa si fiican iila socotiin aan rajeynayaa. Maasha Allah, barbaroonigina saasaan usoo saaray. Saddexdeeni qeybood waa ujeediina u maleynayaa. Qeyb waatanaa, waa afakaadho iyo cusbo iyo liindhanaan, yaanyo, barbarooni. Qeybtaana waa afakaadho iyo liindhanaan iyo moos. Qeybtaana waa afakaadho iyo liindhanaan iyo malab. Maasha Allah, saddexdaba anaa idinka hubo, taste-igiisa waa macaan, waa so delicious, waana healthy. Ilaahay kuma darnaadee, qofkii gym sameynayo oo rabo weight loss inuu sameeyo, qofkii xataa oo diet ku jiro, quraac iyo casho, maasha Allah, looma gaaro. Insha Allah alaabahan oo kaletana waa soo badinayaa. Haddii waa intaa ila soo gaartay oo aadan welina subscribe ii saarin, fadlan channelka subscribe ii saar. Videogayga haddii aad ka heshidna like, wixii talaana comment. Waa walaashiin Maryan Run Cooking and Beauty oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan korka uga darnaa tomato sauce. Bye bye, nooli kulante.